بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii saxaabada, lambarka 44aad oo maanta aan soo qaadanayna waxaa weeyaan saxaabiga Ubaya binu Kacab weeye. Ubaya binu Kacab waa ninkii nebigu ugu hambeliyeeyey cilmiga, ugu hambeliyeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida yaa wuxuu yidhi, Abaa Mundiro, waa naaneystiisi ahayd, aayadda kitaabka Ilaahay u weyn waa tee? Markaasuu wuxuu yidhi, Eebbe iyo rasuulkiisaa yaqaana. Nabigu haddana su-aasha uu ku celiyey. Markaasuu markii dambe wuxuu yidhi, waa aayatul kursiga weeye, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum weeyaan buu, waa aayaddaas buu yidhi. Markaasuu nabigu intuu halkaa laabtaa saa uga yar dharbaaxay iyo wuxuu yidhi, Abaa Mundirow, waxaan kugu hambalyeynayaa cilmigaan kugu hambalyeynayaa. Saxaabiga weyn ee Ilaahay u nimceeyey ee nebigu cilmi iyo fahmo ugu hambaliyeeyey wuxuu ahaa Ubaya binu Kacab buu ahaa, Ilaahay raalli ka noqdee. Reer Ansaar buu ahaa, reer Khasraj buu ahaa. Wuxuu joogay yacni maarata caqabooyinkii, dagaaladii buu ka qayb galay. Wuxuu ka mid ahaa kuwii u horreeyey ee meel weyn ka gaadha faafinta diinta iyo cilmiga, ilaa uu yidhi Sayidinaa Cumar, amiirulmuminiinka, ilaahay raalli ka noqdee, Ubaya waa muslimiinta sayidkoodii weeye. Ubaya wuxuu ka mid ahaa kuwii waxyiga qori jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwii warqadaha qori jiray buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa kuwii Qur'aanka si fiican u xafiday oo fahmigiisa iyo aadihiisa iyo dhinac walba maaragtay aada iyo aad Ilaahay ugu sahlay buu ka mid ahaa. Maalin maalmahan ka mida yuu nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ubayow, waxaan kuu soo bandhigayaa Qur'aanka. Haddee Ubayana ugu ogaa nabigu wixiisa odhanaya waxay ku socdaan. Markaasuu weydiiyey oo wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahayow, aabbahay iyo hooyadaan kuu furanayaa, yacnii magacayo Qur-aanka miyaa lagu sheegay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, magacaaga iyo nasabkaaga intaba lagu sheegay. Marka noloshiisii oo dhanba nebigu ka agdhowa calayhi salaatu wasalaam, hadduu nebigu ku jiro waqti dagaal iyo waqti nabad intaba maaragtay. Asxaabtana Ilaahay raali ka noqday waxay noolaayeen qarnigii u khayr badnaa oo uu yidhi maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qarniyaasha waxaa u khayr badan qarnigankadii iyo kaka dambeeya intaba maaragtay. Asxaabta waa ku Ilaahay Qur-aan ku sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. صدق الله العظيم. Kuwii ku dheereeyey khayrka ee horeeyey oo ka mida muhaajiriinta iyo ansaarta Iyo kuwii ku raacay wanaagga, Eebbaa ka raali noqday, iyana way ka raali noqdeen. Wuxuuna u darbay jannooyin ay socoto dhexdeeda webiyaallo, iyagoo ku waari weligood. Taasina waa liibaan weyn. Waxay kaloo u soo joogeen yacni qarniga u khayr badnaa oo uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: quruunta waxaa u khayr badan qarnigayga iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga. Asxaabta oo laga sheekeeyana waxay ka mid tahay baa leeyahay cibaadada iyo wanaagga iyo iimaanka oo dadka u siyaada. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa asxaabta maaragtay mid ka mida maaragtay yacni madaxdoodii oo xagga cilmiga maaragtay ugu sarreeyey waa Ubaya binu Kacab weeye, binu Qays, oo reer Ansaar ahaa oo reer Najaar ahaa oo nebiga saaxiibkii ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ubaya wuxuu ku soo cayn baxay, wayna keenina, Qur'aanka maaragtay xafidkiisa iyo fahmadiisa iyo inuu aada ugu fiirsado ahay. Qur'aankaasoo ah maaragtay xaligii Eebbe ee samada laga soo dejiyey, dhulka lagu soo dejiyey, qofkii qabsadaana waa qof liibaanay weeye. Ubaya wuxuu ku islaamay gacanta maaragtay Muscab binu Cumeer, Ilaahay raali ka noqde, oo macallin Madiine ka noqday. Ubaya wuxuu ahaa baa layidhi nin aan aada u dheerayn, aadna u gaabnayn, maaragtay madaxiisuna cadyahay iyo garhkiisu intaba. Wuxuu ka qayb qaatay caqabadii labaad buu joogay. Dadkii Qur'aanka kulmiyey maxay ahayd? Afar bay ahayd, Ilaahay raali ka noqday. Waqtigii maaragtay haddaan ka soo qaadno, afartaas waxay kala ahaayeen, Ilaahay raali ka noqdee, Ubaya binu Kacab, Mucaad binu Jabal, Zayd binu Thaabit iyo Abuu Zayd. Kulligoodna waxay ahaayeen maaragtay reer Ansaar bay ahaayeen. Xadiis uu nabigu aan iska wariyey, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: ummadayda waxaa u naxariis badan Sayidina Abuubakar, xagga amarka Ilaahayna waxaa ugu adag Sayidinaa Cumar, qofka ugu xishoo badan Cusmaan buu ahaa, kitaabka Ilaahayna qofka ugu maaragtay qiraa'ah wanaagsan waa Ubaya binu Kacab. Xagga faraa'idana waa Zayd binu Thaabit, qofka ugu aqoon badan xagga xalaasha iyo xaaraamta waa Mucaad binu Jabal. Ummad kasta amiin bay leedahay, ummadayda amiinkeedu waa Abuu Cubayda binu Jaraax. Kulligood Ilaahay raala ka noqdo. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Qur-aanka ka barta oo ka qaata qolyaha soo socda. Waa Ibnu Mascuud iyo Saalim Mawlaana iyo Abu Xudayr iyo Ubaya binu Kacab iyo Mucaad binu Jabal. Waa intaas weeyaan. Ilaahay raala ka noqdo. Ubaya waxaa la yidhi, Ilaahay raala ka noqdo, Qur-aanku aada ugu xidhnaa. 8 yani maalmood mar buu khatimi jiray, aadna fahmigiisu ugu fiicnaa oo ugu dheeraa oo dhinac walba maaragtay uu yaqaanay. Abi Hureyra, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu yidhi Ubaya anigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma ku baraa suurad aan ku soo degin Towraat iyo Zabuur iyo Injiil iyo Qur'aanka? Markaasaan haa, Rasuulka Ilaahay, bar. Ahay. Markaasuu nabi wuxuu intaan albaabka ka bixin yaan jecela inaan ku baro. Markaasuu gacantay qabtay buu yidhi oo ila sheekaysanhaynay ilaa aan albaabkii soo gaadhnay. Markaasaan xusuustay, waxaan Rasuulka Ilaahayow, suuraddii aad baan ku barayaa away? Markaasuu akhriyay buu yidhi, Faatixadu akhriyay buu yidhi. Waa iyada buu yidhi. Ahay, waa midda toddobada labalaabata, waa Qur'aanulkariimka midda lagu sheegay, taas weeyaan buu yidhi Faatixada. Ubaya maaragtay, Ilaahay raala ka noqday Ubaya binu Kacab wuxuu ahaa baa la yidhi mustajaabu dacwa, oo dacwadiisa waa laga bari jiraa la yidhi.
Dhimashadiisa haddaan soo qaadano, waa la isku khilaafay. Qole waxay dhaheen sanadkii 19aad buu dhintay, qaarna waxay dhaheen sanadkii 20aad ahay oo ay ahayd khilaafadii Cumar. Taasayna u badan tahay maaragtay ra'yigu. Raalle ka noqo Ubaya binu Kacab.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.